Waxaynu ku guda jirnay ducaa istiftaax, salaada marka la gelayo ducooyinka la akhristo oo runtii aada u badan, qofkuna uu ka dhex dooran karo tii isagu markaa doonayo ayaynu insha Alla ku jirnaa inaynu maanta fasirno. Waxyaalaha odhanaya waxaa ka mid ah ducada lixaad ee ku saabsan istiftaaxa: Allahuma laka alxamdu, Ilahu aday mahadi kuu sugan tahay, anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihinna, adiga ah munawir samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka Ilaahu nuurkoodu waa adiga, adigaa nuuray, adigaa iftiimiya iyo wixii maanta u dhexeeya makhluuqaada. Walaka alxamdu, Ilaahu aday mahadi kuu sugan tahay, anta qayimu samaawaati waalardi waman fiihinna, Ilaahu adigaa u quma, adaa maamula, adigaa kala dabara samaawaadka iyo dhulka iyo wixii makhluuqaada ku dhex uman. Walaka alxamdu, Ilaahu aday mahadi kuu sugnaatay, anta rabu samaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaadka iyo dhulka rabbigoodii baa tahay iyo wixii markaa u dhexeeya makhluuqaada. Walaka alxamdu, Ilaahu aday mahadi kuu sugnaatay. Laka mulku samaawaati waalardi waman fiihinna, Ilaahu mulkiga iyo mahaanshaha samaawaadka iyo dhulka iyo makhluuqaadka adaa iska leh. Walaka alxamdu yaa rab, mahad aday kuu sugan tahay, anta maliku samaawaati waalard, Ilaahu adigaa ah maata boqorka samaawaadka iyo dhulka. Walaka alxamdu, mahadoo aday kuu sugnaatay. Anta alxaqu, Ilaahu adiga xaqi ah, wa wacduka alxaqu, ballantaaduna waa xaq, wa qowluka alxaqu, hadalkaaguna waa xaq, wa liqaa'uka xaqu, la kulanka lagula kulmayaana waa xaqo, waa dhab. Waljannatu xaqun, jannadu waa xaq, wax jira weeye. Wannaaru xaqu, naartuna waa xaq. Wannabiyuuna xaqun, nebiyada soo dirtana Ilaah waa xaq oo nebiya aad soo dirtay weeye. Wa Muxamadun sala Allahu caleyhi wasalam xaqun, Nabi Maxamedna xaq buu yahay, soo diritaankiisu nabi Ilaahay weeye. Wasaacatu xaqun, qiyaamuhuna waa xaq. Allaahuma laka aslamtu, Ilaahu adaan kuu hogaansanay. Wa calayka tawakaltu, Ilahu adaan ku tala saartay. Wa bika aamantu, Ilaahu adun baan ku rumeeyey. Wa ilayka anabtu, Ilaahu adaan kuu soo noqdon kuu toobad keenay. Wa bika khaasamtu, awooddaadaan Ilaahu ku doodaya oon kufriga iyo dadka maanta diinta diinlaawaha, Ilaahu awooddaada iyo maanta yani ayaan kula doodaya. Wa ilayka xaakamtu, Ilaahu adaan kusoo xukun doonanaya oo xukun kale ma lihi kaaga mooyaane. Faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamta, wixii aan horumariyay ee dembi ah, wamaa akhartu, iyo wixii aan dib u dhigay maanta yani xagga dambe iga soo gaadhaya, wamaa asrartu, iyo wixii aan saraystan hoos u galay ee dembi ah, wamaa aclantu, iyo wixii aan muujiyey ee baniaadamkuba arkayeen, Ilaahu intaba ii dhaaf. Anta almuqadimu, Ilaahu adiga ka wax horumaraya ah, Ilaahu ii horumaray oo maanta horumarka nolosha adduunyada aakhiradaba Ilaahu ii horumaray. Wa anta almuakhiru, ka wax dibdhigaana Ilaahu waa adiga eh, Ilaahu hay dibdhigin. Laa ilaaha ilaa anta, Ilaahu ilaah kale xaq lagu caabuda adiga hayn ma jiro. Anta ilaahi, aduba macbuudkayga xaqa ah. Laa ilaaha ilaa anta, adiga mooyane ilaah kale xaq lagu caabudaa ma jiro. Yacni waxa weye Ilaahay subxana wataala in addoonnimada u muujiso, isagana awoodda uu leeyahay, rabbanimada iyo ilaahnimada uu leeyahay aad u muujiso ayay ku saabsan tahay. Ducooyinkaasi waa ducooyin lixa, waanay kasii badan yihiin maanta yani kutubta marka lagu noqdo waxay ku wada saabsan yihiin dhammaan xilliga istiftaaxa. Mid ka mid ayaad ku gaabsan kartaa, kuwa gaagaaban ama kuwa dhaadheer, kuwa kii aad doonto. Ducaa rukuuc bay tahay wey ducada rukuucda. Oo markuu rukuuc galo muxuu ku akhriyay rukuucda dhexdeeda? Xadiiska hore ee dheerna waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey iyo Muslim, waa xadiis saxiixa. Ducada rukuucda markaan u imaadno, subxaana rabbi alcadiim ayuu odhanaya. Subxaana rabbi alcadiim, xumaan waxaa ka hufan rabbigaygii weynaa ayay ka dhigan tahay. Saddex jeer buu ku celinaya: subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim. Waxaa kaloo soo aroortay subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Ilaahu adaa xumaan ka nasahan rabbow, mahadana aday kuu sugan tahay, Ilaahu ii dembi dhaaf. Intaasoo keliya soo aroortay. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Subuux waxay waa subxaanadii oo maanta la xoojiyey ama mubaalaqa lagu sameeyey. Ilaahu adaa xumaan ka nasahan oo aada uga fog. Quduus baa tahay Ilaah, mudahar midda ka dahiran baa tahay waxay ku marinayaan amba ay kuu sheegayaan bani aadamku. Rabbigii malaa'igtaa tahay, rabbigii ruuxu Jibriil baa tahay, aruuxu huwa Jibriil calayhi salaam. Allahuma laka rakactu, Ilaahu adaan kuu rukuucay. Wa bika aamantu, Ilaahu adun baan ku rumeeyey. Walaka aslamta, adaan kuu hogaansanay. Khashaca laka, waxa kuu khushuucsan samcii, maqalkaygii, wa basarii iyo araggaygii, wa mukhii iyo dhuuxayga, wa cadmii iyo laftayda, wa casabii iyo seedahayga ambase acsaabtayda iyo dareenkayga, wama staqalat bihi qadamii iyo waxay gondahaygu sidaan oo dhan, lugahaygu waxa saaran, dee jirka qofka dhan baa saaran lugaha. Ilaah waxaa leeyahay wixii lugahaygaas ay xambaareen ayaa adiga ku khushuucsan rabbow. Subxaana diljabaruut, xumaan waxaa ka dhasahan Allaha awoodaya jabaruudka iska leh, Waalmalakuuti, malakuutkana iskale, waa maata mulkigii oo la mubaalaqeeyo, yacni boqortooyada weynna Ilaaha leh. Waalkibriyaai waalcadama, weynaanta kibriyaaga iyo markaas yani cadamada iyo weynaanta Ilahay ba iskale subxaana wa tacaala. Ilaahaas ayaa xumaan ka nasahan. Subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Ducooyinka ba adkaarta lagu akhriyo rukuucda dhexdeeda ayay kusoo aroortay intaas. Ducaa rafci min arukuuc, marka rukuucda laga tooso ictidaalkii baa la gelaya. Adkaarta soo aroortay maxaa ka mid ah? Samica Allaahu liman xamida ayaa la odhanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa maqlaa, macnaa waa ajiibaa ciddii u mahadnaqda, Ilahay wuu ajiibaa subxaana wa tacaala. Intaasay ka dhiganta. Rabbanaa walaka alxamdu, Allahayow aday mahadi kuu sugnaatay, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, mahad fara weyn oo wanaagsan oo barakaysan ayaan Ilaah ku mahadnaqaynaa wey. Marka imaamku markuu yidhaha samica Allahu liman xamida, qofka maamuumka wuxuu ka daba odhanayaa rabbanaa walaka alxamdu. Qofka imaamka laftiisa labadaba waa akhriyaya, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu basan ka odhanaya. Laakiin ma'muumiinta ku xidhan imaamku iyagu samica Allahu liman xamida ma odhanayaane, intaa dambe ayay odhanayaan rabbanaa walaka alxamdu. Mila asamaawaati wa mila alardi wamaa baynahumaa, yani mahadnaqaasi Ilaah wuxuu kuu sugan yahay mila samaawaati, samaawaadka buuxooda iyo muggooda in leeg, iyo mugga dhulku leeyahay in leeg, iyo inta u dhaxaysa muggeeda, intaasoon Ilaahay kuu mahadnaqaynaa wey. Rabbo, mahadnaqaaga intaasoo maata buuxiya ayaan kuu mahadnaqaynaa. Wa mila maa shi'ta, iyo wax alla Rabbiga wixii aad doonto oo maata yani muggooda ayaan ku xumaan kaa nasahaynaa. Min shayin, milu maa shi'ta min shayin, wixii aad doonto ee shay ah muggii ayaanu Ilaah ku mahadnaqaynaa. Bacdu ay bacda haadihi almadkuuraat, waxyaalaha lasoo sheegay, samaawaadkii iyo dhulkii iyo makhluuqaadkii u dhexeeyey iyo wixii Rabiba doono, intaa kadib haddana wax alla waxaad doonto muggoodan Ilaah ku mahadnaqaynaa wey. Ahla athanaa'i waalmajdi, yaa ahla athanaa'i waalmajdi, Ilaahow allihii wanaagga ee ammaanta iyo sharafta lahaayo ehelka u ahaayo. Axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu yidhaha waxaa ugu mudan oo ugu xaqsan, wa kullunaa laka cabdun, dhammaan addoommaa baan kuu nahaye. Allahuma laa maanica baa ugu mudan, Ilaahu ma jiro cid diidi karta limaa manacta, limaa acdadta, waxaad bixiso, waxaad Ilaahu bixisay cid siiso cid u diidi kartaa ma jirto. Walaa mucdiya, cid bixin kartaa ma jirto, limaa manacta, adigu waxaad diiday. Qofka haddii biniaadamka wax kaba siiyaan oon Ilaahay subxana wataala arsaaqi iyo calaf u qorin heli maayo. Walaa yanfacu, ma taro, daljaddi dalmaali, ruuxa maalqabeenka ana, minka xaggaaga, aljaddu maalqabeen maalkiisu waxba ma taro. Ka maalqabeenka isku hadlaynaya maalkiisa, Ilaahu awoodahaaga iyo maaragtay qadarkaaga markaad u keento, waxba maalkiisa uma taro, waa laga dhex qaadaa uun. Ducaa sujuud, sujuudda dacwad maaragtay baryadeeda weeye. Wuxuu odhanaya rabbi subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbi alaclaa, saddex jeer buu ku celinaya. Rabbigaygii sarreeyey baa ayaa xumaan ka nasahan, saddex jeer buu ku celinaya. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii. Waas aad bay isu shabahaan rukuucdii sujuuddu, Rabbiga alcadiim iyo Rabbiga alaclaa bay ku kala duwan yihiin. Ilaahu adaa xumaan ka nasahan, Rabbigayaa tahay, mahadnaqada ku sugnaaday, Ilahu noo dambi dhaaf. Subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruux, waynu soo macnaynay. Allahuma laka sajadtu, Ilaahu adaan kuu sujuuday, wabika aamantu walaka aslamtu. Sajada wajhi, Ilaahay wejigaygu wuxuu u sujuuday liladii khalaqahu, allihii abuuray. Wejigaygu wuxuu u sujuudsan yahay allihii abuuray. Wa sawarahu, ee qaabeeyey ee maata sawiray. Wa shaqa samcahu wa basarahu, indhaha iyo dhegahaba u jeexay, maqalka iyo aragga u jeexay. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa xumaanuna ka nasahan, axsanu lkhaaliqiina, cid wax abuurtana Ilaahay subxana wa taala abuurkiisa ugu wanaagsan, cid kale wax abuurtaa ma jirte. Subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama, waa intii aan rukuuc soo marray. Xumaan waxaa ka nasahan Allaha jabaruudka ee jabbaarka ah, yani awoodaha dhan iska leh, malakuutka ee melika ah ee boqorka ah, kibriyaaga yani weynaanta isagu leh, alcadamati yani haybadda iyo markaasi weynaantana isagu iska yeeshay. Allahuma akfir lii dembi, Ilaahu dembigayga iga dhaaf, kullahu dhammaantiiba Ilaahu ii dhaaf, diqahu kiisa yar, wajillahu iyo kiisa weyn, dembigayga yar iyo ka weyn ba Ilaahu iga dhaaf, wa awalahu kii ugu horreeyey iyo wa aakhirahu ka u dambeeyayba Ilaahu iga dhaaf, wa calaaniyatahu kii aan kor u qabtay ee la arkayay, wa sirahu iyo ka aan hoos u siraystay ee adigu aad iga og tahay, Ilaahu intaba ii dhaaf ayuu odhanaya. Allahuma inni acuudu biridaaka min sakhadik, Ilaahu waxaan kaa magan galay raalli ahaanshahaagaan magan gelayaa, cadhadaadan Ilaahu ka magan gelayaa.
Bimucaafaatika, Ilaahu cafiskaagaan ayaa magangelaya, min cuquubatika, ciqaabkaagaan ka magangelaya. Wa acuudu bika, Ilahu adaan ku magangelaya, minka, adiga Ilahu kaa magangelaya. Ilahu adaan ku magangelayaayo aan maarata yani magangelye kaa doonaya, waxaanan kaa magangelaya xaggaaga cadaabka ka imanaya ayaan Ilahu kaa magan. Marka adigaanan kaa magangelye ku weydiisanaya, adigaanan magangelye maarata yani kaa doonaya inaad maarata iga badbaadiso, aan markaas yani adiga kusoo hoos galo. Laa uxsi, Ilaahu koobi maayo, hanaa'an calayk, ammaan aad leedahay Ilaahu ma soo koobi karo. Anta kamaa atnayta calaa nafsik, naftaada saad ku ammaantay ayuunbaa tahay oo aniguna qirayna yaa Rabbi. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.